Sida arkaysaan doontaas meesha taallo, doontaas hadda meeshaan looga gudbaa. Marka beertan waxaa ku yaallo, sida aragtaanba, waxaan dhan oo aad arkaysaan waa loos. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Warciise. Hadda ka horna warbixin waan ka sameeyey xilligii halkan ay furunta aheeday oo dagaalada ay ka socdeen, laakiin maanta waxaan u joognaa in aan idinla wadaagno waxa halkan ka jiro. Sida aad arkaysaanba, deegaanka Warciise waxaa soo gaaray biyihii webiga. Halkan aad arkaysaan waa webigii ka yimiday Shabeelle ee Jowharka soo goostay. Biyahan sida naloo sheegay waxay ka yimideen dhanka iyo Jowhar, webigii soo goosta waaye. Sidaa arkaysaan beertan halkan waa beero. Markii hore waxaa lagu waraabi jiray, roobkaa lagu waraabi jiray, laakiin hadda waxaa soo gaaray, sidaad arkaysaanba, webiga. Beertan badaraa ku yil, galley. Waxaan aad arkaysaan waa galley, waa badar galley. Waxaan aad arkaysaan iyadoo badarka uu ku yaallo oo marka hore biyo soo gaareen oo biyihii ay ka baxeen oo badar lagu dhigtay oo sidaad arkaysaanba galley ay ka soo baxday haddana biyihii kusoo rogmadeen, biyihiiyaa ku yimiday. Marka biyihii ku yimidaa hadda saan ka dhigay. Sidaa arkaysaan doontaas meesha taallo, doontaas hadda meeshaan looga gudbaa. Haddii la rabo in Jowhar la aado ama meel kale la aado, waxaa looga gudbaa doontaasaa looga gudbaa. Marka dhibaatada dadkan haysato ayay ka mid tahay. Kow horta barwaaqo way haystaan oo sidaad arkaysaanba waxay haystaan biyo ayay haystaan oo webi ayay haystaan, carramadowna way haystaan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay ayagoo badarkii tabcaday oo badarkii hadda uu soo go'ay oo inay gurtaan wax yar uga dhiman yihiin biyo soo galayaan. Hadda fiiriday badarkan, fiiriday geleydan, waa ujeedaan, fiiri geleygan hadda kan fiiriday geleygan, fiiriday hadda geleeyow ahay, murow dhali rabay inuu miro dhalo, wax yaraa uga dhinay. Iyadoo miraha uu dhali rabo biyihii kusoo rogmadeen. Marka biyahan meesha ay kasoo goostaan iyo halka ay ka yimaadiin iyo meeshaan dowlad iyo hay'ado iyo dadka ku shaqada leh waxaan oo ka shaqeeyo haddaysan soo gaarin, macnaha dadkan sanad kasto sidaanay macnaha u khasaaraan. Waxaa laga yaabaa sanadkan inay badar ka helaan, haddana sanadka kale ay haddana ka go'do oo ay macnaha saan uga hallaabaan. Marka meeshaan waxaa waaye barwaaqo macal dhibaato, nimco waliba nusqaanteeday leedahay Soomaalida tidhaahdaa. Marka horta waa nimco inaad carramadow iyo biyo aad isku haysato, webi aad isku haysato, laakiin waxaa meesha ka maqan webiga in la maareeyo ayaa ka maqan oo webiga maareyntiisii ayaa meesha ka maqan. Webiga wakhtiga beerta ay u baahan tahan in wax yar lagu soo deeyo, wakhtiga in laga celiyo la rabana laga celiyo, dadka halaas ma awoodaan. Biyaha ayagaa yimaado, ayagaa iska baxo. Hadday baxaan, hadday abuurtaan, hadday soo laabtaan, nasiibkood saanoo kalea ku dhacayso. Hadda fiiri waxaan dhan, fiiri waxaan badara. Geeskaasaan tegi doonaa meesha maadaama biyaha ay ka dhow yihiin, si aan macnaha badar ka hallaaba aan u dhex tagno. Waa kan halkan badarka mujeedin. Badarka hadda waa kana asoo qof dhan waa kana. Waxyar soo dhow. Waad ujeedaan soo maahan badarkii asoo markii soo baxay oo macnaha sidaas ku dhacda. Waa kana asoo dheerdheer oo macnaha sabuulkii geliyada asoo dhali rabo macnaha dhibaatadaas ku dhacda. Waa ujeedin dhibkaasaa ku dhacay. Marka waa nimco nusqaanteeda leh, macnaha nimcay aheeday, haddana waa kana dadka saana ku dhacay. Marka meesha waxay u baahan tahay meesha webiga kasoo go'aayo iyo meesha biyaha kasoo daadanayaan in macnaha dadkan laga xakameeyo ayay u baahan tahay oo xakamayn loo sameeyo, sababtoo ah dhibkeeda meeshaan dhib ayaa ka jiro. Hadda meeshaan inta haddii la yidhahdo degmo ahaan Aadan Yabaal iyo Alkowthar, horta meeshaan Raagaceelay ka tirsan tahay. Inta haddii la yidhaahdo waa Alkowthar iyo Aadan Yabaalaa naga xigto. Intana waxaa naga xigo Cadale ayaa naga xigo iyo beledkii Raagaceelle ama degmadii Raagaceelle, inkastoo intana degmadii Raagaceelle ay ka tirsan tahay, inkastoo lafteeda Raagaceelle ay ka tirsan tahay, intana degmada Jowharaa naga xigto, degmada Jowhar ayaa naga xigto. Intana Warshiiq iyo Xamaraa naga xigo, gobolka xarunta gobolka. Intana Jowharaa naga xigo. Marka deegaankan halkaas u dhexeeya waa deegaan barwaaqo ah, laakiin wuxuu u baahan yahay xakamaynta webigu u baahan yahay. Hadda webigan ugu yaraan Jowhar inta meeqay nooga jirtaa? 90 kilomitr manata 25, 30, adi 30 kilomitr. Biyahan 30 kilomitr ay soo socdeen. Webiga caadiga wuxuu noo jiraa 30 kilomitr ayuu noo jiraa. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaas waxaad ku aragteen geleydii halowday iyo webigii meesha uu ku jiray. Haatanna waxaan dhex taagannahay, waxaa laga yaabaa walax aad kini Xamar ku aragtay, wax aad kini Xamar ku aragtay, kuwaasoo ah inaad meelay ka yimideen iyo waxa ay yihiin inaadan ogeyn.
Marka beertan waxaa ku yaallo, sidaad aragtaanba, waxaan dhan oo aad arkaysaan waa loos. Looska waxaa laga yaabaa idoo islaan ay saxan ku waddo ama sagbad ay ku waddo inaad Xamar inta kasoo qabsato, qujuc inta siisata iska cuntaa laga yaabaa, laakiin meel uu ka yimid aansan ogeyn. Waa kanaa geed loos haddaa maqasho, waa kanaa geedka looska. Sidoo kale waa kanaa geedka looska, waa kan. Waxaan u malayhaa in macnaha hadda geedahan weli mire ay dhalin, laakiin korkaan ay kasoo bixi doonaan. Saasaan u malayhaa meelaha aanay miraha kasoo baxaan. Yah, salka hoose miya? Haa, maya, waa aniga lafteyda waa ogahayaa, yaan faar laygu soo qaban. Haddii la rujiyo ay muraha hoos ku jiraan. Annaga horta muraan dhahnaa, dadka qaarna miray dhahaan. Marka waxaan aad arkaysaan waa loos. Waxaan aad arkaysaan oo beertan ku yaallo waa loos. Waa la soo guraa, meelaa la saaraa, dabadu ka caddaadaa, murahaasaa laga soo guraa, kadibaa jawaana inta lagu ridaa Xamar loo qaadaa, kadibaa la dubaa, kadibaa bacda yaroo aad aragteen iyo sagbadda laydin soo saaraa. Raaxadaasaa isaga cuntiin, laakiin meeshaana lagu sameeyaa. Waa kan waxaan aad arkaysaan oo beerta wax soo daba soco. Waxaan aad arkaysaan, geedkaan aad arkaysa geed loos waaye. Geedkaan waa geed loos, kaas waa leedgo geed.
Been badan halka ku roday adiga maanow.
Ya.
Halka ku roday waa been badan.
Kan ku rogaa.
Ha u qayaan geedka.
Kan maa loosa?
Sheeg u qare.
Maya, kan diir waa, kan diir waa.
Ah, ay.
Kan diir waaye. Weliba diirtaan hadda kan mujeeda, hadda weliba kan dhamcasa waaye, wax badanuu soo maraa. Halkaa mujeedin, dhamcas waaye, wax badanuu soo maraa, marxalada kala duwanuu soo maraa. Marka kow, geed digirkan dhulkaa lagu ridaa, sidaa arkaysaa mujeedaan. Hadda kaas digir waayey, diir waaye, diir. Ani hadda diiraan dhahnaa, dadka laakiin digiray yidhaahin. Diirtan dhulkaa lagu ridaa. Dhulka markii lagu rido waxuu noqonayaa laba dhagood, bocorow noqonaa. Horta bocorow kasoo bilaaba. Geed diirkan aad arkayso bocorow kasoo bilaabanaya. Bocorka waxaa ku xigo laba dhagood. Laba dhagoodka kadib wuxuu laamanuu bixinayaa. Laaman markuu bixiyo, laantaas waxaa kasoo baxaayo wax giri loo yaqaano. Girigu waa kana, kan waa giriga, halkan waa giriga. Kadib girigan wuxuu dhalayaa fiidow dhalaa. Fiiddaasaa marka waxay naqaysaa miliq. Miliqdaa waxay naqanaysaa dhamcaso. Dhamcasadaa waxay naqanaysaa jaljalleec. Jaljalleeca wuxuu naqanayaa jalow. Jalowgaa la guraa, kadibaa la tumaa inta moy lagu rido, kadibna mirahaasaa kasoo baxayo, mirahaas aa kasoo baxaya. Kadib sidaasay marka diir ku tahay. Iyadana intaasoo process ay soo martaa. Marka saaxiibayaal, aadaa u mahadsan tihiin. Beertaana waad arkaysaan, sida hore kugu sheega, waxaa ku yaallo loos. Weliba looskan asoo la gurayaa jiro oon weli dabada laga gurin, laakiin la siisiibay. Marka aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaaladayna intaas ayay ku egyihiin. Soo dhawaada mar kale.